Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Bashiir Cabdi Maxamed ayaa xariga ka jaray saldhigga degmada Boondheere, sida mar kale ee warkan inoogu amaqaadaysa waryaheena Safiic Cismaan Cabdulle.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Duqa Muqdisho ayaa si wada jira xariga ugu jiray saldhigga degmada Boondheere oo muddooyinkii dambe dayactir uu ku socday. Gudoomiyaha degmada Boondheere oo goobta ka hadashay ayaa sheegtay in ay maalintii ay timid degmadan uu saldhigan ahaa mid gebi ahaan burbursan, dadaal badan kadibna ay gacan siiyeen ciidamada Talyaaniga, haatan ay ka sugaysa inay u qalabeeyaan saldhigani.
Saldhigan maalintii aan degmadan imid, Ilaahay baan ku dhaartaye, yacni boolisku waa iska dhex taagnaayeen maahayn, meel saldhig lagu sheegi kara maahayn. Biyo roobka saas ugu daynaayo, daaqada ma lahayn, meel xabsi yacni wax lagu xira ma lahayn. Aad baan uga naxay oon uga xumaaday markaan imid. Ilaahay wuu noo fududeeyey, dadaal badanaan galnay, sida hadda injineerku idiin sheegay. Waxaan uga mahad celinaa ummadda iskale, Ilaahay weyn ka sokow, ciidamada Talyaaniga. Waxaan leeyahay wax badanay noo qabteen saldhigan, way noo dayactireen, way noo qurxiyeen. Maanta booliskeenu wuxuu joogaa meel lagu shaqaysan karo, annaguna aan ku faani karno. MCH oo kale sidoo kale ayagaa noo dhisay, daaway noo keeneen. Haddana ayaan dhawey hadda waxaan u dirsanay codsi inay noo qalabeeyaan hadday suuro gasho. Meel walba meeshaan jugay karno ama yacni horumarka ka qayb qaadan karta inaan maxay ahayd aan maalinba dhahno xaggeen aadnaa ayaan annagu ku tashanay, si maaragtay ay horumar waddanku u dhalo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dhankiisa ka hadlay.
Ubax dhigan ama xarag jarkan wuxuu isagan tusaale ka yahay sida magaalada Muqdisho oo caasimadda horumarka maalin maalinta dambaysa u sameynayso, taasoo mahaddeeda iska leeyihiin maamulka gobolka iyo booliiska Soomaaliyeed oo runtii u wada shaqeynayay si wadajir ah muddadii bilooyinka lasoo dhaafayna aada aragteen amniga caasimadda siduu usoo roonaaday. Taas waxay ku timid hogaanka taliye Bashiir iyo taliyayaasha iyo maamulka gobolka oo iskaashaday si wada shaqeyn dhab ahna sameeyey, kadibna shacabkii oo runtii aan ugu mahad celinayno, la-aantood amnigaas ma sugneen.
Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ballan qaaday inay gudan doonaan waajibaadkooda kaga aadan amniga degmada Boondheere.
Aad ugu dayactirteen saldhiggan booliiska Boondheere. Waxaa ciidanka booliisku ballan qaadaya, aniguna ciidanka booliisku hadlaya, in aanu annaguna waajibkeena gudano, amniga sugno, habeen iyo maalin ciidanka booliiska u soo jeedo waxqabadka degmada. Intaa kadib waxaan oranaya oo kaliya waxaa weeye, waa ballan qaadaynaa sida ugu fiican ee aan u dhaqaalayn karno saldhiggaas noo dayactirteenna inaynu u dhaqaalaysana bixi raali ka noqdo.
Safiya Cismaan Cabdullaahi, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.